Hooyo Cambaro Nuux Maxamed oo waqti xaadirka muuqaaladeedu kaa soo horbaxeen, waxaa lagu xasuustaa qarnigii tegey inay ahayd gabadhii ugu quruxda badneed Soomaalida, laguna naanaysi jiray Laanta Bari. Sidoo kale waxaa lagu xasuustaa tixdii isku tiriyeen hooyo Cambaro iyo Abwaan Hure Walawal, Allaha u naxariistee. Haddaba waqti xaadirkaasi hooyo Cambaro waxaa laga bixiyey 500 oo geela. Sidoo kale wakhtigaasi dhallinyaradii ciyaaraha la gudi jirtay Cambaro, iyada ayaa waqti xaadirkan ka sii nool. Allah subxaana wa tacaala cimri dharar iyo caafimaad taama ayaa uu siiyey. Haddaba tixda isku tiriyeen Abwaan Hure Walawal waa tan. Haddaba tixda waxaa bilowday hooyo Cambare oo tidhi: "Goortu waa habeennimo, waana xeel ciyaareed, halqina waa isku soo galay, hore laysku garan maayee, inankaagan hasaawayow horta aan isbarane, haybtaada ii sheeg." Sidoo kale Abwaan Hure Walwal ayaa ugu jawaabay Cambaro: "Haybdoon haddaad tay, hooygiina igeeyo, hararkaaga ii gogol, hooyadaana iga qari, hasaawe ii qabo, dabadeed igu haybso." Haddaba maanta dhallinyaradii wakhti xaadirkaasi ay Cambaro wada ciyaari jireen ciyaaraha, sidoo kale ay gabayada isku tiirin jireen, wakhti xaadirkan keligeed ayaa ka nool. Balse adigu maxaad ku xasuusataa?